Dumarta ugu doqonsan ayaa khiyaamayn karta ragga ugu garaadka badan. Gabadhu ma awoodo in ay isdisho, laakiin waxa ay kartaa in ay ninka ku kalifto in uu isdilo. Gabadhu inta aanu ninku guursan waxa ay u taqaanaa geesi, marka uu guursadana maxbuus. Gabadhu waxa ay wereerisaa keliya ninka isku hawla in uu fahmo. Caqliga gabadhu waa quruxdeeda, quruxda ninkuna waa caqligiisa. Gabadhu si kasta oo ay u fududahay, waalan tahay, haddana waa ay hoggaamin kartaa uun nin kasta oo garaad badan. Laakiin gabadha khatarta ugu weyn ee soo waajahda waa marka ay doonto in ay hoggaamiso nin doqon ah. Haddii ay gabadhu ku tidhaahdo, jawaabtayda kama dambaysta ahi waa taas. Ogow in aanay kama dambays ahayn. Gabadha aad guursanaysaa waa saddex midkood uun: gabadh ku jecel oo jacaylkaas kuu guursanaysa, gabadh jecel in ay ku guursato oo keliya iyo gabadh inta ay ku guursato kadibna isku dayi doonta in ay ku jeclaato. Haddii ay murmaan gabadh iyo nin waa lagama maarmaan in ay iyadu guulaysato, waxase yaab leh in ay doonayso in guusheedaas uu ninkaas ay ka adkaatay ku farxo. Ninka xoogga badani waa ka awooda in isaga oo aan amar iyo qalafsanaan isticmaalin in uu taladiisa iyo maamulkiisa hoos keeno gabadha. Gabadhu in ay samirto ayaa xanuun kasta kaga daran.